Walaal, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soomaaliya waa qayb ka mid a dunida. Haddee dhibkan caafimaad darrada ee adduunyada ku yimidna Soomaaliya kama badbaadin, oo maanta inuu kor usii socdo maahane cudurka waa nala joogaa. Number aan dee yarayn baaba already waddankan saameyn uu ku yeeshay. Marka adduunyada hadda waxay naga horreysay ilaa iyo 4 bilood baa cudurkani oo saameyn xoog leh oo ku yeeshay. Weliba wadamada ay Soomaaliya si toosa ganacsiga ay ula leedahay ayuu si xoog leh markii hore u saameeyey. Wadanka Chinaha uu u weyn yahay, wadamada South East Asia laysku yiraahdo Soomaalida ay ka ganacsatana uu aad iyo aad u saameeyey. Arrintu marka waxay tahay qaabka uu u saameeyey iyo sida uu ganacsiga iyo dhaqaalaha u saameynayo ayaa waxay tahay runtii arrin loo baahan si fiican loo fahmo. Waxay tahay sida ugu dhaqsaha badan ayaa waxaa loo xiray shaqadii oo dhanba. Macnihii cudurku wuxuu qasbaa in dadku uusan isu imaan. Maadaama dadku inuusan isu imaan uu qasbaayo, waxaa xirmay warshadihii, waxaa xirmay dhammaan wax soo saarkii, dhaqdhaqaaqii diyaaradaha. Runtii xataa dhaqdhaqaaqii waxaa wax iska bedeleen hadda oo runtii culays badan soo saari doona ah xawaaladaha oo Soomaaliya ay runtii ku nooshahay. Marka waxaan dareemaa aniga in culays aan yarayn oo Soomaaliya uu ku qaban doono cudurkaasi. Culayskaasuna dee Soomaalidu geerida waa taqaan, oo qof dhintay Soomaalidu aad uga samri og yihiin, laakiin waxaa ku soo socda Soomaaliya culays dhaqaale oo fahamkiisa xataa uu nagu yaraan doono. Meeshii dee wax markaad fahamtaad xal u raadin doontaa, fahamkiisa uu dhib ka imaan doono, oo ah xataa haddii la dadaalo oo way bilowday Chinesku hadda iyo waddamo kale ee dib loogu noqdo shaqadii, dib loogu noqdo, waxaa isbedeli doona badeecadihii oo dhan noocooda, waxaa isbedeli doona badeecadihii qiimahooda, waxaa isbedeli doona soo socda badeecaduhu jidadkii soo mari jireen isbedeli doona. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay runtii fakar iyo faham iyo maskax sare oo waxaas waxaan u malaynaa 2 bil ka badan ma haysano. Waxaas isbeddelka ay la soo socdaan inta la fadhiisto si degdeg ah jawaab loo helo ayay u baahan tahay.
Waan u iman doonaa sida xalka iyo fahamkeeda, laakiin midda hore, haddii saameyntaas aa u bedelno number mase figures, wax hadda intuu saameyntaas 4ta bilood adduunkii saameyntaas u lahaa, oo annagana keliya jasiirad cidlaa kuma noolina, saameyntaas dabcan saa sheegtay buu nagu lahay, wax tiro ah oo intaasaa hoos u dhacday, intaasaa ahayd oo tiro aad noo sheegi karta jira ganacsigeena sida u saameeyay?
Ha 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 waa aad aan u akhrinaa si aan u fahmno waxa socda. Waxaan akhrinayay shalay iyo xalay in isbeddelka sanadkan 2020, macnihii dhaqaalaha adduunka kobaca laga fiirshaa inta badan, sanadkan hadda aan ku jirno 2020 kobociisu wuxuu noqon doonaa adduunyada -1.5. Macnihii kobcii adduunka wuxuu ku xisaabtami jiray 4%, 5% iyo ka badan. Kobaca hadda la sugayo wuxuu noqon doonaa tiro togan, tiro togan buu noqon doonaa, aan ilaa tiro taban uu noqon doonaa. Tirada taban uu noqon doonaa -1.5 aa lagu xisaabin, which macnaheedu waxa ay tahay qof walba wuxuu u diyaar garoobaa khasaare ayuu u diyaar garoobaa ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsiga adduunka oo dhan. Waxyaalaha Soomaaliya sida xoogga leh oo u taaban doono, dadku waxay dareemayaan ganacsiga ah keliya ganacsiga daruuriyaadka. Qofka Soomaaliga hadduu caloosha buuxsado dee xabadna aan lagu ridayn waa alxamdulilah iyo khayr, ma garata. Laakiin waddankan kobciisa dhaqaalaha kor u socday aad baana dadaal iyo waxaa uga socday oo laga dareemay waddankan dib u dhis xoog lahaa dalkan ka socday. Dib u dhiskaas xoogga leh dalkan ka socday, waxyaalaha qalabka loo isticmaalo dhismaha waddankanaga bannaankiisa uu ka imaada Gebigoodaba.
Gebigood.
Heer waxaa la gaaray xataa dhagaxii Soomaaliya aan waxba lagu dhisi karin hadda, oo guryo waaweyn oo la dhisay ay dhibaata ay ka timid dhinaca dhagaxa. Laamiga waad aragta, xataa dhagaxyada qaar bannaanka laga keenay. Macnihii wax waddankan oo soo saaro oo dib u dhiska dalkan ka qaybgeli kara oo aan maanta qabno lama arko.
Noo diyaarsan.
Sidaa darteed waxaa imaan doontaa in wixii aan u baahnaynna aan weyno ama ay qaali nagu noqdaan ama na looga hormaro, waayo adduunyadu way ku tartami doontaa, maadaama ay 6, 7 bilood, 8 bilood ilaa Sebtembar la qiyaasi in waxaanay taagnaantoodu ay sii socon doonaan. Marka dhaqaalaha adduunka isbeddel xoog loo dhibaataha arrinta ku soo socda, tartanaa ku soo socda aad u dhib badan, siyaasadda uu saameyn doonaa culayska dhaqaale adduunyada ka yimid.
Soomaaliya hadday u malaynayso saaxiibadeedii hore, isbeddel saaxiibbaa imaan doona oo adduunyadu waa in siyaasaddu waa mawjad waaye, mawjadaas inaad isla beddeshay imaan doontaa. Sidaa darteed jiho cusub bay adduunyada dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo siyaasaddeeda ay aadi doontaa. Arrinkaasaa u baahan fakar iyo maskax fog u baahan.
Maadaama dhanka dhaqaalaha marka ay tahay dadka hadda ay saamay sida ugu weyn ugu lugtale adinka aad tihiin rugta ganacsiga, ganacsi iyo siyaasadna isku xiran yihiin, sidii arrimahaasi loo odorasi lahaa iyo qaabka loo fikiri lahaa oo xalka loogu keeni lahaa, koley dadkii saameynta ugu weyn kule mise qaybta ugu weyn ku leedihiin, maxaa qorshe u diyaarisay oo ku aadan arrintaas?
Aniga waxaan is leeyahay anaga ganacsatadan mathalnaa mashaakilaadka ganacsada kusoo socda ayaanan runtii isku daynaa inaan dhibaatadooda yarayno oo aan u gargaarno wixii aan awoodno. Kadib dee markii wax guud ee qaranka saameynaya ay arrintu noqotana, dee mas-uuliyad qaranaa ku saaran. Waddankan 5ta bil ee soo socota ilaa 4ta bil ee soo socota horta wuxuu u baahan yahay lix toddobada shay ee daruuriyaadka ee la isticmaalo sida ugu badan ee loo soo iibin kara in la soo gado. Macnihii haddii la waayo cuntada mid ka mid a, dee ganacsatadu fursaddii bay inta arkaan ay qaalinayaan. Sidaa darteed si aysan arrintaas u dhicin waxaa loo baahan yahay ama ha la soo gado ama deeq ha lagu soo hele waddankan raashinka ugu badan ee suuragal horta inuu soo galo waa.
Ma ku dhaqaaqday tallaabadaas ganacsatadii maadaama
Ganacsatada waxaa la amray in ay keenaan raashinka ugu fara badan ee imaan kara. Guddiga sare ee qaranka ra-iisul wasaaruhu uu hogaamiyo, annaga waxaa noogu jira guddoomiyaha rugta ganacsiga mudane Gabayre, oo wadahadal joogto ah baa meeshaa ka socda. Oo dee kaalintanada waxay noqonaysaa in aan waddankani aysan ku yaraan raashinka dhinaciisa. Alxamdulilah, wixii weliba dee gu ah baa arrinku hadda uu mari in gudaha waddanka wixii laga soo saari lahayna in asaga naftirkiisa intii la awoodo oo zaa'id ah wixii la soo saari jiray ka badan in la soo saaro. Waxaan maqlayaa in Jowhar bariis laga soo saaray maanta Xamar la keenay lagana cuno. Arrimahaas waxay keeni doonaan Soomaalidu inay ka barato in ay wax iyaga ay leeyihiin ay cunaan. Soomaalidii waxaa lagu kari la'yahay war baasto war maxan kama baxdo. Baasto meesha ugu dhow laga keeno waa Tarkiga. Annaga Warmaxan masage iyo geliya nooga baxa iyo waddanka oo dhan Warmaxan waa iska tusaale. Sidaa darteed u hiili oo faham inta gabadha Warmaxan joogta beerteeda inaad wax ka gadatid intaa wax ka gadan lahayd warshad uu leeyahay qof ajnabi adduunka geeskiisa ku yaal.
Arrintaas fursad ma
Sidaa darteed halkan hadda aniga waxaan qabaa oon la hadli ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta waddanka in ay qasbaan waxa waddanka yaalla in la cuno. Dadkanagu waa inay bartaan inay cunaan canjeerada, muufada, digirta. Dadkanagu waa inay cunaan, inay bartaan soorta inay cunaan. Waddankan hadda fursad u haystaa in lagu qasbo dadku inay waxaas cunaan, laakiin haddana waxaad arkaysaa dadkanagii haddii dee laga jiifto oo bariiskii iyo baasadii iyo imaanshahooda la yareeyo, culayska la keeni. Laakiin in fursaddaa laga faa'iidaysto, sida looga faa'iidaysan maxay tahay? Siyaasadda dhaqaalaha waxaa ka mid ah, ama waxaan la yidhaahdo qorshaynta dhaqan dhaqaale ee adduunyada ama waddan uu leeyahay, waxaa ka mid ah waxaad rabtaa dadkaagu inay cunaan canjeere iyo muufo iyo galley iyo digir aad rabtaa inay cunaan. Halkaasaa waxaa gelinaya gargaarka aa haysatid. Halkaasaa waxaad u heelinaya dadka beeraya waxaas si dadku ay u cunaan cuntadii waddanka. Waa in suuqa Bukaaraha ay dhacdo kiilada galleyda iyo kiilada masagada ama madaalka galleyda ama madaalka masagada ah waa inuu shan jeer ka hoos maraa kana qiimo raqiisnaadaa kan baastada. Soomaalida garan maanta raggan dhallinyarada mar walboon sheekaysanayna waxay ii sheegaan baastadaa ka raqiisan galleyda. Waa ceeb caleyg waay. Waddankaasi waxa ay sheegaysaa arrintaas ma leh nidaam dhaqan dhaqaale, ma leh. Waddan waxa bannaanka uga imaana uu ka raqiisan yahay waxa gudahooda ka soo baxa, dee dalkaasi hoggaan dhaqaale ama hoggaan caqli ee ganacsi ma leh waa. Aniga marka waxaan kula talin fursaddan ha looga faa'iidaysto.
Laakiin ganacsatada qayb ay ku leeyihiin, soo maaha?
Annaga ganacsatada qeybaan ku leenahay, iswarsi ma leh. Ganacsatadu marar fara badan waxaad arkaysaa ninka ganacsatada ah ribix iyo dhaqaalo raadinaya, meeshii dhaqaalaha uu ka helayo xooggeeda maalgelin uu ku sameynaa. Laakiin ganacsatada naftirkeeda dee waxaa ka koreeya xukun iyo maamul iyo dee mas-uuliyad sare oo wasaaradeeda ka koreysa. Waxaa la rabaa wax yaroon helno waxaan gelinaynaa dee beeraha Soomaaliya ee soo saaraya masagada iyo galleyda. Yaa ka fiican canjeero masaga laga sameeyey marka aan cunayno waxaanan aqoonin bannaanka laga keenay tayadooda?
Waa mahadsantahay, agaasime. Marka laga hadlayo dhibaatadan hadda taagan, dowladaha iyo xoogga leh marka laga soo tago dadkooda caawiya, sidoo kale waxaa jiro ganacsatadii dadka hantida haystay inay dadka saameyntan hadda la sheegay ay caawiyaan. Waxaadna ogeyd in ganacsato oo dalal kale ah ay wadanka ay qalab keeneen oo Alibaba uu ka mid ahaa, Jack Ma, Adinka xilligan la joogo, saameynta aad hadda ka dhawaajisayna welina la fila qaybteedana already la arkay, Ramadaan waa lasii galaya, dadkeennan waa dhibaato badana jirto. Ganacsi ahaan maxaa diyaariseenoo arrintaas ku aadan?
Aad iyo aad. Ganacsatada runtii kaalinta ay runtii anaan ku ammaanay kuna fiican yihiin waxaa ka mid a mar kasta oo waddankan iyo dadkiisu ay dhibaata ay dhacdo, runtii kama seexdaan. Si degdeg ah ayay isugu yimaadaan oo wixii ay awoodaan ay ku caawiyaan. Inkastoo ka fiicnaan lahayd haddii la furi karo sanduuq joogto u furan oo ganacsatada ninka awooda wax ku shubo intii la carari lahaa markii ay dhibaatadu ay dhacdo. Sidaa darteed daadadka aan ognahay iyo waxyaalo fara badan oo abaaro ah oo waddankan ka dhacay, ganacsatada ay u gurmadeen. Dhawaaqa ah hadda naftirkeeda in waxtar la sameeyo oo dadka loo gargaaro waa uu jiraa dhawaaqaasi. Tusaale yar haddaan hadda ku siiyo, moobilkan haddaad wacdo, dee isgaarsiinta waxay u tarayso ummadda waad aragta, oo fahamka cudurkan dadkii inuu qof walba gurigiisa ugu galo, oo dee awal Hormood dee lacag bay heli jirtay intaa yarta ah, laakiin hadda waxay ugu tabarucaysaa dadka inay maqlaan cudurka horta inuu jiraba oo iyo sidii looga gargaari lahaa. Waxaa kaloo jira dee ganacsatadu bangi ay leeyihiin oo bangiga beeraha la dhaho oo beeraha u gaar ah baa hadda wuxuu bixiyaa oo bilaabay adiga usbuucan in dadka beeraleyda yaryar ah ee soo saari jiray waxyaalahan dee daruuriga dalka ka soo baxa in la gargaaro oo lacaga maaragtay ama deeqa ama deyna la siiyo si ay beerahoodii ay dib ugu noqdaan. Waad arkaysaa dalkan dalagiisi waxaa hoos u dhigaya dagaalada sokeeye iyo dagaalo kale oo waddankan ka socda iyo daadad fara badan oo waddankan markii roob jiro oo dadkii ka soo qaxinaya beerihii, keenaya magaalooyinka waaweyn, kadibna dib sidii loogu celin lahaa ay adkaatay amaba ay marmarka qaar siyaasad noqotaba inaan dib loo celin. Dadkaas marka haddii la dhiirigeliyo oo wax yaroo ay ku bilaabaan beerahooda ay heli karaan way noqonayaan. Ganacsatadu marka bangigaas beeraha ayay runtii bilaabeen in ay dadka wax uun ay ku gargaaraan. Marka ganacsatada runtii way dadaalayaan.
Taas waa waqti dheer oo qof beer inuu abuurto oo waqti sugu waay, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda dadkan barakacyaasha meelaha magaalada duleedka dhooban iyo dadkan kale, waxa hadda oo diyaar ah oo dadkan ma jiraan. Taas marka laga soo tago waa horumarin dhaqaalo ah.
Ha, laakiin Ya dadka barakacyaasha ee waddanka gudihiisa jooga, xanta magaalada haddaad si fiican u dhegaysatid waxaad maqlaysaaba ayagii baa la rabaa in lagu hayo magaalada, kaash lacageed loo qaybiyaa iyo raashin loo qaybiyaa.
Badbaadin naf wax ku saabsan.
Dee ninkaasi maba baxinba, ninkaasi wuxuu bilaabay inuu sigaarka sida loo cabay iyo sarwal jeans sida loo gasho inuu barto, ma garata. Marka beer iyo culayskeeda iyo qalaliilkeeda uma socdo. Ganacsataduna haddii muxuu ogtahay hal mar oo dad wax siisaa wax weyn ma taraysa. Ganacsatada waxay rabaan oo bangigaas oo kale oo xiisayn in wixii uu geliyo ay dib ay u soo celiyaan oo kuwo kale la siiya haddana.
Joogteyn.
Ha, laakiin haddii hal mar wax baa laydinka rabaa la yidhaha, ganacsatadu waa heli karaan hal mar oo kaash ay bixiyaan. Xikmadna maaha, sababta bangiga loo aasaasay oo awal loo sameeyey waxa ay ahayd in dalaga beeraha iyo xoolaha lagu hayo meeshoodii, in lagu hayo oo ay dadka ay gargaaraan.
Adaayat waxaa ka dhawaajisay in wadankan waxa uu soo saarayo oo dib u dhis ha ahaato bidda hata cuntadii aan ka hadlaynay ahayd. Arrintaasi inkastoo xilligan lagu jirona hadda uu culeys kale uu yimid, marka aan fiirino in xataa warshadahaas ay u kala yaryihiin, inaad tallaabo dhankaas oo aad u qaadaan oo wax uun wadankan inuu soo saaro ah ganacsi ahaan, maxaa idinka hortaagan?
Wadankan hadaad ula jeedo warshadihiisa yaryarka ah in la kiciyo, shaqo bilaabo, warshado badan baa maanta iska laalaaban oo yaalla meelo oo aan la kicin. Asalka iyo asaaskana waxa uu yahay waxa laga keenayo wadanka banaankiisa ayaa waxay la tartamayaan waxa gudaha wadanka soo baxaya. Gudaha wadanka waxa ka soo baxaya waxa qaaliga ka dhigayana waxa ay tahay wadankan quwadiisa korontada ayaa weli qaali ah. Quwadda korontada cidda isticmaasha dee waa warshadaha waaye. Gurigan waxa laga rabo ma aha. Macnaheedu warshadu mashiin bay kicinaysaa, mashiinadaasna waxay u baahan yihiin haddii shidaal lagu kiciyo la yidhahdo aad ay qaali u noqonayaan, haddii korontada sida loo isticmaalayo caadiga ahna lagu kiciyo la yidhahdana, markii la isbarbar dhigay dee waxa ugu yaray adduunyada xabad saabuuna marka aad soo saaraysid, haddii saabuunta dekada ka soo baxaysay oo meel kale laga soo raray oo canshuur laga bixiyey ay kaa raqiisnaato, haddii warshadii saabuunta soo saaraysa way iska istaagaysaa. Waddankan marka wuxuu u baahan yahay campaign in lagu qaado in waddankan quwadiisa korontada raqiis laga dhigo, sidii looga dhigi lahayna siyaasad iyo nidaam dhaqan dhaqaale loo sameeyo. Marka aniga waxaan leeyahay waddan aan asaga haba yaraatee wax soo saari adduunyada ma jiro, mana badbaadi kartid. Waxaa la rabaa waddankaaga waxa aad soo dhoofsato Ugu yaraan wax la eg inaad dhoofisida loo baahan yahay si balansiga ugu yaraan uu eber u noqdo. Hadda haddaad fiirido waddamada qaar oo Soomaalida ay wax ka soo gadato, waddamada Turkiga oo kale, malaayiin dollar aan wax uga soo gadanaa, annagana waxba uma dhoofino Turkiga. Jaynaha waxaan wax uga soo gadanaa lacag bilyan ka badan sanadii, waxba uma dhoofino annaga. Halkaasaad waxaad ka ogaan kartaa Soomaaliya warshadaheeda yaryarka in la kiciyo in loo baahan. Soomaaliya, aniga markaan ka hadlaya waxaas, waxaan dhahaa Soomaaliya waa waddan loo soo sameeyo galuus, waa waddan loo soo sameeyo musmaar, waa waddan loo soo sameeyo saabuun, waa waddan loo soo sameeyo istakiin ilkaha lagu findhicisho. Waddankaasi ma leh aragti horumarineed ee dhaqaale iyo ganacsi, dalkaasi ma leh. Waddan gabdhaha shaqada leh ee waddankan oo dhan muwaan, maxaa la yidhahdaa, geedkan aan u bixinay dadka mudo ee magaalada oo dhan qaatay, muwaan inta loo qaybiyo aan waddankan istakiin laga samayn karin. Macnaheed waddankan wuxuu u baahan yahay istakiinka dekadda ka joojinay, saabuunta dekadda ka joojinay, musmaarkaa dekadda ka joojinay, maba la soo deji karaba.
Dowladday u baahan yihiin.
Markaas ayaa dadku ku dhaqaaqayaan. Hadduu qaali yahay, hadduu raqiis yahay, waa in la gataa. Marka haddaadan marka adi samaynayn oo dowladdii ay ka baqayso haddaad dekadda Xamar ka joojiso, tan Boosaasiyo Berbero ka soo dega, haddee waxay noqonaysaa mushkilad waddankan dowladeed ayaa haysataa. Waddankan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, dib u dhis dowladnimo, sidee Berbere ilaa ay Kismaayo isku dan ay u noqdaan. Intii dee waxaad maqlaysaa hadda jaadkiyaa la joojiyey, haddana waad arkaysaa isagoo qaaliya oo tirada ka bataa la gadan. Halkaas baad waxaad ka arkaysaa in adeer waddankani wuxuu u baahan yahay si degdega dowladnimada xaggeeda in loo aado. Ciddii aan fahamsanayn hadda waa nasiib darro oo u malaynaysa in Farmaajo ah ku xumayso waddankan. Farmaajo waa baxayaa, Farmaajo shaqadiisu waa dhammaan doontaa. Xasan Sheekh ay dhammaatay, Sheekh Shariif ay dhammaatay. Maxaa ninka meesha fadhiya ma aha. Waddankan dal iyo dowlado u baahan yahay. Cidda aan intaas fahamsanayn dee waa qof dambeeya, waa in la tashada.